Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey maanta cayaaraha, cayaara xiise badan oo maanta dhacaya. Waaryahay, kooxiina waa cayaarayaan, waa la Arsenaleynaya, waa la Liverpoolaynaya, waa la Chelseaynaya, waa la Milanaynayaa. Wallahi kooxahaadu maanta ciyaaro adag bay cayaarayaan, waxba kaga sheegi doonaayo iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa maanta. Marka ciyaaruhu laga taga dhici doona, waxaan wax ka eegi doonaa kaliibsigu ciyaartooga iyo wararka ugu dambeeyey maanta ka cusub, xaaladda Neymar, madaxweynaha Barcelona oo ugu dambeyntii ka hadlay halka ay marayaan wararkii Neymar ee baryahu la waayey. Ninka la yidhahdo Klopp wuxuu leeyahay: "Anigu Man City kama maseerayo." Xilli Man City la leeyahay waxay diyaarsatay safkii Community Shield ay ku wajihi lahayd kooxda Liverpool, iyo Alisson Becker oo fariin soo diray oo dhahaya: "War waan idin xiisay kooxdaydii." Waxaana imaan doona maalmaha soo aadan Klopp. Ninka Klopp wuxuu helaya ciyaartoogiisa khatarta badan ka hor finalka Manchester City ay la ciyaarayaan, waa Firmino, Salah iyo ninka la yidhaahdo Alisson baa imaan doona, iyo qodobo kale ayaan maanta kusoo qaadan doonaa kaliibsigu ciyaartooga. Bal warkiiyo faahfaahsan. Waayahayo, bal horyaaladii baa bilaabmaya. Waa kaye Man City, Liverpool ay isku baalxooftaynayaan oo ciyaartoogoodu. City waxay diyaarsanaysaa saf culus bay diyaarsanaysaa, iyo Community Shieldiga Liverpool ay doonaysa inay kaga qaado, ay mataqaanaa madaxa ku degsato koobkii ugu horeeyey. Ha kan waa koobkii ugu horeeyey, ma ogtahay? Community Shieldiga waa koobka ugu horeeyay la horqaadi doono. City sanadkii hore koobka markay ku bilaabatay waxay u noqotay mataqaanaa fursad fiican bay u noqotay, nasiib bay u noqotay, koob kale bay iska daba qaadqaadeen. Waayahay, bal wararka intaanu eegin maanta, haddaba aanu eegno cayaaraha maanta dhacaya ee kooxaha waaweyn ee Yurub ay cayaari doonaan. Haddaba ciyaaro badan baa jiri doona maanta, waa adigu afar koox ciyaarood baa jiri doonto, waana kuugu muhiimsan baan isdhihi karaya. Reer Chelsea waa reer Blueyo, waar markaad Barcelona garaacday ilaa hadda kooxdiina waad jeclaanaysaan baan malaynayaa. Markay Barsho garaaceen waxay yidhahdeen mataqaana waa u xiiseeyaan kooxdu. Marka hore way niyad jabsaneen, waxay islahaayeen mataqaana wallahi sanadkan kooxda cimaamad ma lahan bay islahaayeen, yacni ma xoog badna Blue bay islahaayeen. Laakiin markay arkeen iyagoo Barcelona dhagaha ka garaacaya, kooxdoodii bayba jeclaadeenba. "War Maxamed Qadar oo goormeen dheelaynaa? War manano noo soo sheegay yaqa xilligaan dheelaynay," leeyihiin. Yacni markay arkeen Barshigoo garaacaya, jacayl bay u qaadeen kooxdoodo, amorati bay ku noqdeen. Blue waxay maanta u cayaaraysaa 5ta galabnimo bay cayaari doontaa, waxaana la ciyaarayaan kooxda Reading bay la ciyaarayaano. Wo war waa kahaye 5ta galabnimo, yaanu idin dhaafin reer Chelsea. Kooxdiinu waa kahaye. Maalin dhaweed Pulisic waa la arkayseen wuxuu ku dhigaya BK iyo waxaad Barsha ku dhigteen. Ku raaxaysta maanta, waa 5ta galabnimo, Reading Reading baad la ciyaaraysaan. Marka Blue waa 5ta galabnimo. Sidoo kale ciyaaraha maanta jiri doona waxaa kamid ah koobka Emirates Cup ayaa bilaabmaya maanta. Emirates Cup waa koobka ay dhigto sanad kasta Arsenal, waxaanay maanta Arsenal la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, waxaanu ciyaartayna soo geli doontaa 5ta galabnimo iyo rubi. Marka Arsenal oo baryahan mataqaana kacsan oo suuqa iibsigu ciyaartoygana gilgilaysa, waaweynka ka noqota suuqa ciyaartooygii daldalanaysa, weliba ciyaartooy waaweynna ku dhow hadda inay qaadato, haddana weli Arsenal safkoodu ma xumo. Baryahan ciyaaraha saaxiibtinimo markay ciyaarayeen waxaa la arkayay in laga arkayay Arsenal guulo waaweyn oo qaarkood kulamada ay kasoo hooyeen, marka laga reebo Madrid oo kulankii ugu dambeeyay horyaal ugu adkaatay iyaga. Arsenal iyo Lyon waxay ciyaarayaan 5ta galabnimo iyo rubi. Waar kuwa Arsenaleeyow, war waa kaa ciyaartiin iyana maanta waa 5ta galabnimo iyo rubi. Sidoo kalena waxaa ciyaaraya ya oo goormaha ugu dambeysay Napoli iyo Liverpool oo ciyaaraya. Liverpool in Champions League ay qaaday sanadka kanu nasiib bay ayay kol micnuhu, inkastoo yacni ay awood ku qaadeen tartankanu, laakiin nasiib bay ku lahaayeen inaysanba groupka ku harin. Napoli baan groupka ku reebi gaartayoo Alisson Becker baa xilli dambe gool badbaadiye mooyaane oo milig ka qabtay mooyaane, Liverpool groupka sanadkan Champions League ma soo dhaafeen, laakiin calafkeeduba meesha keenay oo Champions League bayna ku guuleysteeno. Haddaba caaw waxaa cayaaraya Liverpool iyo Napoli, waana 7da fiidnimo. Yaa Alisson Becker wuxuu leeyahay: "War waan idin xiisay kooxdaydiyow, war waan idinkas waa idin imaanaya," wuu leeyahay mar dhow. Micnuhu asagu dalxiis buu ku maqan yahay oo Barker waxaa la ogaa ninkii ka badbaadiyay Napoli weeyaan xilliga dambe inay gool dhaliyaan, waana ninka maanta sababtiisa lagu joogo in tartanka Champions League ay ugu guuleysteen. Maxaa yeelay nimankanu ee xaragaynaya ee magaalka haysta ee dhahaya Champions League baanu qaadnay, groupkay ku hari gaareenba oo Napoli baa reebi gaartay. Marka Napoli iyo Liverpool waa ciyaar aad u adag. Liverpool baana barteeda kusoo bandhigaysa badbaadadii khatarta badneed uu sameeyey dhammaadkii ciyaarta tahay Napoli iyo Liverpool dhex martay Champions League gruubyada, markaa oo Liverpool ay hari gaartay. Marka Liverpool iyo Napoli iyana waa 7da fiidnimo caawa. Dhan kalena waxaa jiri doonta cayaar iyana xiise badan, waxaanay udhexaysaa AC Milan iyo Benfica, waxaana ciyaarta ina soo geli doontaa Saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo ee caawa inay soo geli doontaayo. Marka waa kaayo cayaaraha maanta dhacaya ee xiisaha badan. Waar Chelsea, waar shanta galin baad ciyaaraysaan. Waar Arsenalow, shantii ruu baad ciyaaraysaan galabta. Waar Liverpoolow, toddobada baad ciyaaraysaan fiidka caawa. Waar Milan, 10-ka baad iyanu ciyaaraysaan caawa. Waa kaa ciyaaraha dhici doona ee maanta. Haddaanu suuqa kala iibsigo ciyaartooga iyo waxyaabaha ugu muhiimsan maanta ciyaarahan soo qaadano, waxaa ka mid ah Atletico Madrid baa lala yaaban yahay. Adduunyadu waxay hurdadu ka soo kacday markii la arkay Atletico Madrid oon ku tilmaamnay inay tahay koox jabhad ah. Atletico waa koox jabhad ah, labadoo fiican iyo saddexdoo xun iyo labadoo kaloo roon iyo saddexdoo kaloo xun ayaa u cayaari jiray. Yani waxba awood badan, yani waxay ahayd koox jacbur bay ahayd. Jacbur micnuhu koox laysku keenayo shana fiican lixa eber bay ahaan jirtay, yani aan wax badan aqoon, laakiin dagaal lay wadi jirtay. Markii la arkay iyagoo Real Madrid garaacaya, markii la arkay iyagoo Real Madrid ceebaysanaya oo 7 gool ku dhufanaya, waxaa la yidhi arsaan macquul ma ahan, ar meesha ayaa joogo, meeshaan waa lagu luban yahay baa la yidhi. Dubad saxaafaddu waxay bilaabeen inay soo ururiyaan xogta ku saabsan Atletico Madrid, waxaana la ogaaday Atletico Madridan aan u malayn inay tahay koox jabhad ah oo yacni ciyaaryahana aan soo iibsanayn aan u malayno. War nimanku waa isa soo dhiseen, 200 oo malyan bay sanadkan suuqa iibsiga ciyaartooy ku bixiyeen baa lagu yiri. Ka war intaan boojeysnayn, aan ku boojeysnayn Barcelona iyo Real Madrid iyo kooxaha kale waaweyn waxa qaad qaadanaya. Simeone waa daldalanaya baa lagu leeyahay ciyaartooygiisu, ciyaartooy badan buu daldalanayo. Waxaa lagu leeyahay nimankanu Atletico Madrid sanadka kanu sideed ciyaartooy bay gacanta kusoo dhigeen. Intay u socdaan nimankan? Markii la arkay iyagoo Real Madrid garaacaya, waxaa la yidhi war meeshan jabhadii ma joogto, meeshan wax kale jooga hala sheego. War kuwan jabhad ka weyn baa la yidhi, waaba kuwan koox khatar ba. War waxa la yar, war waxaan waxa laga tilmaamaa la yidhi, ileen sideed nin bayba kaysteenba intaan ku mashquulsanayn kooxii kale suuqoodu. Marka waxaa lagu leeyahay nimankan waxay suuqa ku bixiyeen xilli ciyaareedkan 243 malyan bay ku bixiyeen. Bal maxay rabaan? Ilaahay amarkii, ragga ay kaysteenna waxaa ka mid mataqaanaa, war nin la yidhaahdo Felix bay kaysteen, war waxay kaysteen Llorente, war waxay kaysteen Hermoso, waxay kaysteen Felipe, waxay kaysteen rag kaloo waaweyn oo xataa ku jiro midkii yaraa ee Ingiriiska u cayaarayay oo Tottenham ka mid ahaa ee Trippier. Aduu calaa ayi xaal, nimanka kan waxaa la ogaaday in sanadku ay suuqu lacag badan ku bixiyeenoo meeshu aanu joogin nimankii galabgalabka ahaa ee eberka aynaysan joogin oo nimanku ay isqarash gareeyeen. War nimanka waad ku qaldamaysan, iska jira, nimanka waa xoogoobeyne. Felix bay keeneen, waxay keeneen Llorente, waxay keeneen Hermoso, waxay keeneen Felipe, waxay keeneen Lodi, waxay keeneen Allah Trippier bay keeneen. Aduu meesha waa lasoo buuxiyeyba. Marka waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid iska jira. Atletico Madrid horabaad u malaysaan, waa Atletico Madrid xoogan baa lagu leeyahay. Simeone waa isa soo adkeeyey min qadka dhexe, min difaaca. Weli waxaa lagu leeyahay wuxuu la soo sixday sanadkan saddex nin oo difaac uu la soo sixday uu ku jiro cayaartooga Trippier. Marka waxaa lagu leeyahay nimanku yaanu ku sirminoo war nimanku Atletico Madrid horaad u malaysaan, waa Atletico Madrid sanadka dambe laga yaabo inay caalamku wacdara ka dhigaan. Nimankii 7 ku dhufanayo abkay Real Madrid 7 ku dhuftow yaa warkuu soo wadaa weyn 243 malyan. Iska jira Atletico, waan kugu celinayaa mar kale. Yaa waa laga buuxaa meesha, balaaya dhooban. Ninka cusub ee Felix baana kulankii ugu horey wacdara dhigayo, gool buu dhaliyey, laba buu caawiyey. Man of the matchka cayaar isagaa loo doortay, xidig ugu fiican garoonku. 7 gool bayna ku dhufteen Madrid. Durba Felix waa kaa wacdaradiisu banaanka keenaya. Waa nina Portugal weeyaan, Ronaldo buu ka yahay. Waa ina Portugal, Ronaldo buu ka yahay, yacni qolihii Ronaldo weeyaan, waa khatar badayin. Ajaxna oo sanadkii hore ku guuleysatay laba koob ayaa haddana koob kale ku guuleysatay, waxaanay Ajax 2-0 ku garaaceen kooxda Eindhoven. Dolberg ayaa goolka hore ciyaartu dhaliyo, halka midka kale uu dhaliyo ciyaartooga Daley Blind. Waxaanay garaaceen kooxda Eindhoven, waxaanay ku guuleysteen Dutch Super Cupkii ku guuleysteenoo. Marka kooxda kubadda cagta ee Ajax oo sanadkan dhowr ciyaaryahan lumin doonta, qaarkoodna ay hadday ka tageen, waa kayo weli koobkay ku guuleysanaysaa. Tababaraha kooxda Lazio, ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi, ayaa qirtay in Lazio ay iibinayso ciyaartooga Milinkovic Savic oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xitaa wararku ay leeyihiin wakiilkiis wuxuu joogaa England oo la dhameynayo wadahadalada ciyaartooga kanu. Macalinka kooxdu ayaana qiray oo aanan beenin Lazio inay doonayso lacag ay ciyaartooga ku iibisaa. Waxaan sugaynaa, way leeyihiin, dalab ka imaada kooxaha waaweyn oo lacag fiican ah. Dhan kalena Everton waxaa laga reebi laayahay inay qaadato ciyaartooga Moise Kean oo u cayaara kooxda cajuusta ee Juventus. Waxay kooxdu lumiyeen ciyaartooga Ademola Lookman bay lumiyeen oo ay ka iibiyeen kooxda Leipzig. Sidaas daraadeed waxay doonayeen ciyaartooy kaloo weerar ah. Waxay ninka ay aadka ugu dhagiin ah ciyaartooga Kean oo 13 ciyaaruhu Serie A hore u ciyaaray Juventus u dhaliyay lix gool. Waxaa kaloo ugu miisan maanta ina ciyaaraha Ingiriiska sanadkan waxaa soo gali doona dhowr ciyaartooy waaweyn.
Kooxaha Ingiriisku weli suuqooda maanu xirmin oo 8 Agosto ayaa lagu wadaa in suuqu la xiro, laakiin waxaa la filaya dhowr ciyaaryahano waaweyn inay kooxaha Premier League ku kala biiraan ragga imaan doona. Inkastoo ragga qaar ay joogaan Premier League oo England ay ka ciyaaraan, haddana waa saxiixda la filayeen kooxaha Premier League ay sameeyaan. Waxaa ragga la sugaya ka mid a Harry Maguire oo ay City United isku hayaan, Sean Longstaff oo u ciyaara Newcastle, isaguna Premier League sanadkan kooxaha ka jira inay qaataan baa suurtagala. Bruno Fernandes waxay xitaa warar ku lahayn waa soo duulayo, yani waa soo duulaya todobaadka Ingiriiska imaanaya, Manchester uu wareegaya. Asaguna waxaa leeyahay ragga imaan doona Premier League ka mid yahay. Paulo Dybala oo kale, walow xalay warar sakhda dhexe soo baxay ay lahaayeen wuxuu u dagaalayaa booskiisa Juventus, haddana Ingiriiska inuu imaadaa laga yaabayo. Manchester baa kamid ah kooxaha doondoonaya. Nicolas Pepe oo kale waxay warar ku leeyihiin Arsenal baa heshiis la sii gaartayo, Isniintu wuu imaanaya kooxda Arsenal. Koulibaly oo kale Ingiriiska laga doondoonayaayo, sidoo kale Milinkovic Savic oo kale isaguna Ingiriiska laga doonaya. Laakiin kooxaha Ingiriiska ciyaartooyga lumin doonaan ugu muhiimsan waxaa kamid ah Lukaku oo lagu wado inuu kooxda kubadda cagta Manchester isaga baxo. Sidoo kalena waxaa isha lagu hayaa Paul Pogba oo isaguna saxiix kaloo weyn oo Ingiriisku ka bixi doona. Kuwaas way imaanayaan, qaarkoodna way baxayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan yaraha maanta cayaaraha, Manchester United waxaa looga digayaa jiilka cusub ay diyaarsanayaan. Walow Manchester ay khatar ku ahayd in 92-dii ay diyaarsatay jiil yar oo dunidu waalay. Ferguson wuxuu haystay markaa cayaartooy da' yar oo wada mustaqbala sida David Beckham, Paul Scholes, Nick Pope, Gary Neville. Sidoo kalena waxay mataqaanaa mar dambe heleen cayaartooyga Giggs oo raggii yaraabuu ka mid ahaa beriga kahaye. Haddaba Matic oo u cayaara Manchester ayaa ugu digaya kooxda uu Solskjaer diyaarsanaya ee ah koox mustaqbalka dhow haddii ay isku toosaan kubadda cagtu qabsan doona, sida Rashford, Greenwood, James iyo Wan-Bissaka. Laakiin wuxuu leeyahay kooxdu waa bilaa khibrad buu leeyahay. Kooxdu waa bilaa khibrad, waa waxaan ogahay buu leeyahay, waa ciyaartooy fiican oo da'yar ah oo kamaldaariga waxba ka keeni doona, tayo fiicanna leh, laakiin wuxuu leeyahay kooxdu waa bilaa khibrad. Yacni kooxdu ilmo yaryar baa laisugu keenay buu leeyahay. Cabsi buu muujinaya ciyaartooygu kanu. Kloppna wuxuu leeyahay anuu kama masiirayo kooxda Man City lacagaha badan ay suuqa geliyeen. Man City ayaa intay baxday suuqa waxay kasoo qaadateen ciyaartooyga Rodri, waxaanay sanadka isku daysay City inay mar kale u dagaasho ku guuleysiga cayaaraha Premier League. Klopp ayaa cadeeyey, waxaanu sheegay inaanu ka masirin kooxuhu qaar oo ay City ku jirto. Waxaanu cadeeyey in City ay had yacni in Liverpool hadda ay haysato saf ku filan oo aan u baahnayn in suuqa iibsigu ciyaartooygu galo. Wuxuu leeyahay runtii anagu kuwa aan haysana baa nagu filan, anagu xagaaga hore baan lacag bixinay buu leeyahay, sanadkan diyaar umani buu leeyahay in lacag suuqa ku bixino. Mar Klopp wuxuu leeyahay anagu kama maseerina Man City lacagahay suuqa ku bixinayaan, yacni sanadka kanu sidaynan ku ciyaari doona uu leeyahay. Alisson ayaa fariin usoo diray Liverpool, waxaanu leeyahay war waan idin xiisay, kuwa uu caawa la ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddaba Liverpool waxaa la cadeeyey saddexda nin ee Maxamed Salah iyo Firmino iyo Alisson inay dib ugu soo noqon doonaan Isniinta toddobaadka kanu. Isniinta maalinta beri ee soo aadan bay dib ugu soo laaban doonaan baa lagu leeyahay Liverpool, waxaanay kolba diyaar u noqon doonaan kulanka Community Shieldiga iyo Man City la ciyaarayaan 4-ta bisha Agosto, waana Axadda dambe. Marka Firmino, Alisson oo lagu daray Salah maalinta beri Isniintay soo laaban doonaan, tababarkana ku imaan doonaan baa la leeyahay. Kabtanka kooxda Manchester waxaa lagu wadaa in isaguna loo doorto ciyaartooga Nemanja Matic. Waxaanu Matic cadeeyey inuu aada ugu faraxsan yahay kabtanka kooxda loo dhiibo haddii kooxdu ay ka baxaan De Gea iyo Pogba. Pogba waa mustaqbalkiisa lama hubo, De Geana mustaqbalkiisa lama hubo. Waxaa laga yaabaa in kabtanka kooxda laga dhigo ninka lagu magacaabo Matic. Matic waxa uu leeyahay dabcan waan jeclaan lahaa buu leeyahay inaan noqdo hogaamiyaha kooxda tan buu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay, wax weyn bay iga dhigan tahay buu leeyahay inaan kooxdan hogaamiyo, aan ku hogaamiyo dariiqa ugu fiican. Patrick Cutrone oo AC Milan ka tirsan ayaa isaguna qarka u saaray inuu AC Milan ku biiro kooxda Wolves ee Ingiriiska. War Wolves haddayba khatar ahayd oo Jimenez iyo Jota ba ka yaabnaye, war miyay noogu darayaan Cutrone? Wararka waxay leeyihiin Milan ciyaartoygooda Cutrone wuxuu ka baxay tababarkii AC Milan ee Mareykanka, waxaanu dib ugu laabtay Talyaaniga, waxaanu ciyaartoygu qarka u saaray yahay 16 milyan ugu wareega kooxda Wolves ee uu Nuno wato. Wallahi Cutrone waa nin khatar badan oo cajiiba. Ebelan ka yaabaneen ninka la yidhaahdo Jota iyo Jimenez. War haddaad noogu dartaa midka ka war ilmo yar maba joogaan Premier League. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha, Arsenal waxay doonaysaa in iska sii ceshto goolhayeeda Emiliano Martinez, kaas oo ay doonayaan kooxo badan oo Championship ka dhisan sida Leeds iyo Blackburn baa doonayo. Arsenal Ospinana waa iibiyeen, Cechna waa ka tagay oo waa duqoobay, ma doonayaan marka inay iska lumiyaan goolhayaha kano, goolhayaleen unbay haystaan. Dhan kalena Pep Guardiola ayaa u digay kooxda Liverpool, waxaana u sheegay in sanadkan mar kale u socdo inuu markii saddexaad xiriir ku guuleysto cayaaraha England Premier League. Waxa uu Guardiola shalay markay ciyaartu soo dhamaatay ay badiyeen ciyaartii saaxiibtinimo iyo Yokohama, wuxuu yidhi mataqaanaa haa runtii anigu waxaan shaki ka qabin buu leeyahay wiilasheedu mar kale mar saddexaad ay ku guuleysan karayaan buu leeyahay ciyaaraha Premier League. Kama shaki qab buu leeyahay wiilasheedu inay leeyihiin tayo weyn, yaa tayo weyn leeyihiin, kama shaki qab buu leeyahay oo ay mar kale dib u samayn karayaan U guuleysan kardhuu leeyahay. Waaryahay, miyaad Liverpool waalaysaa? Waar Pep Guardiola, war miyaad Liverpool waalaysaa? Guardiola marka wuxuu leeyahay shaki igama taagna buu leeyahay, shaki igama qabo buu leeyahay wiilasheedu mar saddexaad oo isku xiga inay ku guuleysanayaan cayaaraha horyaalka Premier League uu leeyahayo. Marka waa kaayo ninka kanuu xataa De Bruyne uu aad u ammaanayo, hadda bandhigiisa ugu fiican kusoo laabanaya. Sidoo kalena City raggii weynaa weli waa ka maqan yihiin, sida Aguero iyo Ederson iyo Jesus iyo Fernandinho, Otamendi iyo xitaa Mahrez, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay shaxdiisa hadda uu shalay ku ciyaarayo. Waxaana shaxdii shalay Man City ay ku badiyeen loo arkaa inay noqon doonto shaxda ay ku ciyaari doonaan kulanka Community Shield Liverpool la ciyaarayaan. Waa Bravo, waa Walker, waa Stone, waa Laporte, waa Zinchenko, waa Rodri, waa De Bruyne, waa David Silva, waa Bernardo Silva, waa Leroy Sané iyo Sterling, oo ay keedka joogi doonaan Gundogan iyo Angelino iyo Mneche iyo Foden iyo kuwo kaloo badanba. Marka City tababaru wuxuu leeyahay Liverpool buu ka nixinaya, wuxuu leeyahay mar kale kalsooni weyn baan ku qabaa in wiilasheedu mar kale ku guuleysan doonaan saddexaad cayaaraha Premier League. Goorma ay Real Madrid la wareegaysa ciyaartooga Pogba? Hadda waa la ogaadayo, Gareth Bale ayay iibinayaan baa lagu leeyahay dhowrka saacadood ee soo aadan. Markii sidan kooxda ugu baxo laleeyahay ciyaartooga Gareth Bale, markuu sidanba usii baxo, waxay durba diri doonaan baa laleeyahay dalab ay kula wareegayaan ciyaartooga lagu magacaabo Pogba. Waxay warar ku leeyihin Manchester waxay kusoo iibsan doonaan ninka kanu, yacni Real 150 malyan bay siin doonaan baa laleeyahay Manchester ay ku iibsanayaan ciyaartooga lagu magacaabo Paul Pogba. Waliba waxay warar ku leeyihin mushaaraadka u baaqan doona ee Bale ka tagayo bay Pogba ku wareejin doonaanoo 600,000 buu isbuuci ka qaadanayay Madrid ninka la yihahdo Gareth Bale. Haddaba Madrid waxay warar ku leeyihiin markii ay sidanba u iibiyaan, yacni markii durba ay dhameeyaan wareegidda uu Shiinaha u wareegayo cayaartooga Gareth Bale, markuu dhankaas aado isla markii Pogba ay 150 milyan ku dalban doonaan, weliba mushaar fiican kusoo jiidan doonaa baa lagu leeyahay. Marka Pogba waxa uu sugayaa keliya in kooxdu ka dhaqaaqo ninka lagu magacaabo Master Gareth Bale. Laakiin Gareth Bale waa loogu dugayaa inuu aado Shiinaha oo uu halkaa ka ciyaaro. Waxaa la leeyahay iska jir halkaas, Carlos Tevez baa ku dhumayo. Markuu halkaa tagay xataa ay kooxdiisii ay taageerayaashiisa kooxdiisu ay caayeenba. Marka waxaa la leeyahay Carlos Tevez waar waa leeyahay Bale iska jir, haddii aad aado Shiinuhu nimankaas lacagtay ku geliyaan waxay kaa rabaan koobkeeda, way kaa dhalinayaan baa la leeyahay. Tevez bay ku ooriyeen oo 615,000 isbuucii ka qaadanayay markuu Shanghai ku biiray 2007-dii. Marka Tevez waxaa leeyahay iska jir, haddii aad ku biirto Shiinuhu kolley nimanka kaayu niman u dulqaadan karaa ma aha bay leeyihiin, lacagtooda inay beeldarowdo way ku caayayaan haddaadan waxba u qaban bay leeyihiin, lacagtii lagu geliyey koobkeeda lagaa rabaa bay leeyihiin. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha Milan waxaa lagu wadaa 48 saac ay soo aadan inay qaataan difaaca kooxda kubadda cagta Flamengo ninka lagu magacaabo Leo Duarte, halka sidoo kale inuu ciyaaraha ugu waaweyn yihiin Milinkovic Savic gool buu u dhaliyay kooxda Lazio ciyaartii shalay afartay ku adkaadeen Lazio, xilli ciyaartooga u dhow yahay inuu Manchester United ku biro, kolba goolkiisa ugu dambeeyay buu kooxda u dhaliyay baa leeyahay. Atletico waxay doonaysaa kaarkii Diego Costa inay racfaan ka qaataan si uu u cayaaro ciyaartooga kulanka Juventus ay la cayaarayaan 10-ka bisha August ba koobka ay ula cayaari doonaan. Yacni Atletico ayaa ciyaaraha saxibtinimo hadda ciyaaraysa, waxaana halkii roose uu yahay kulan in la maqnaado. Hadda waxay kooxda isku dayaysaa leeyahay inay kulanka racfaan ka qaadato. Marka Atletico ayaa doonaysa in racfaan ay ka qaadato kaarkii Carvajal uu ku qaatay roosaha ninka la yihahdo Diego Costa, maadaama ciyaartooyga Llorente maalin weyd isaguna roose qaatay, asaguna uu maqnaa. Sidaas daraadeed hal kulan baa la maqnaanaya ciyaaraha saaxiibtinimada markaad roose qaadato. Marka Atletico ay u bogeen ciyaartoygooda Costa markay arkeen isagoo afar gool ka dhalinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin jamaahiirtu Madrid waa looga digaya, kooxda Real Madrid waa looga digaya in James Rodriguez ay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaa war waa nimanka la yidhaahdo Atletico Madrid. Waxaa leeyahay warma nimanka todobadii ku dhuftay, nimanka todobadeedu ku dhuftay waad isku sii adkaynaysaan, shub kasii dhigaysaan ood ciyaartoy sii siinaysaan. Madrid waxaa looga digayaa in Atletico ay siiyaan ciyaartoyga James Rodriguez. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha maanta Perez oo ah ninkii shalay labada gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona, waa Carlos Perez, ayaa sheegay inaanu ka tagin kooxda Barcelona oo uu doonayo inuu iska sugo maalinta safka kuwaad lagu soo daro ama kooxda kuwaad lagu soo daro. Asaga wuxuu u ciyaaraa kooxda Barcelona B, wuxuu rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah in safka kuwaad ee kooxda Barca uu helo. Milanna nasiib dara ku dhacday ciyaartoygu lacagaha badan ee kasoo bixisay Theo Hernandez, dhaawac baa soo galay oo soo gaaray oo bilowga xilli ciyaareedku waa maqnaanaya. Ninkan waxay ka kaysteen kooxda Real Madrid. Dhan kalena arrinta Neymar isagoo ka hadlayay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu yidhi mataqaanaa cayaartooygu waa cayaartooy PSG ka tirsan, anigu waan ixtiraamayaa PSG, xaaladan hadda ma jirto wax badan oo laga sheegaa buu yiri. Yacni xaaladda Neymar uu leeyahay wax badan oo cadcad oo laga sheegaa ma jirto ayuu leeyahay. Marka weli kiiskii cayaartooygu aad ba isugu dhex khasan yahay. Idinkaa Neymar dalbaday u dulqaata, nin weyn baad dalbateen, ma idinkaa nin yar dalbaday? Marka in filinkan uu sii socdo waa kaayo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay war xaaladda wax laga dhaha ma jirto uu leeyahay, ninku waa nin PSG, isagoo iska ilaalinaya inuu foul kala galo uu ka cariisiya kooxda Atletico Madrid. Intaas bay yidhahdeen war mid ima siinin ninkuu dhanba.